Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta inaan istaaga ka dhaco ama dhiigkar igu soo boodo ama sokortu 100-ka ay tagto, wax yar baa iga dhiman. Farriintani adigana way ku qusaysaa, qof walba oo Soomaaliya oo muslimana waa ay taabanaysaa. Ilaahay dartii u gaadhsii. Saacaddan aan kula hadlayo masaajid baan hor taaganahay. Waddada highwayga ah iga dambaysa ayaan marayey. Masaajidkan waxaan ugu soo leexday inaan helo team i raaco meeshaan u socda ii raaca. Sababtuna waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed baa isoo wacday. Hooyadan maalin hore wiil ay dhashay ii keentay. Waxay igu tiri: "Wiilkayga, sheekho, waxaan kaga shakisanahay inuu qoomuluudka ku jiro, maxaa yeelay jeebashiisa waxaan ku arkaa bahalka indhuhu gabdhuhu indhaha saartaan islakan ku arkaa, makeup-yana waan ku arkaa." Wiilkii baan la fadhiistan waraystay. Wuxuu yidhi maamadu maadaama gacmaha saa iska dhahdhaha buu yidhi, jiljilecsanahay, way iga shakisay. Waxay tiri, wuxuu yidhi waxa waa iska normal buu yidhi. Adigu wixii uga qarqariyey, laakiin wuxuu waa ka shakiyey. Maamadii hadda isoo wacday, waxay tiri: "Sheekhu, igu soo orod, iga soo gaadh, wiilkii dharkii buu la laabtay. Maanta wuxuu igu yidhi laga bilaabo saacaddan waan kaa guurayaa, oo ninkii isaga qabay baaba bannaanka u taagan oo la soo guur, isna waa Soomaali kale." Waxay tidhi: "Wiilkan waa wiil yar, hadduu 21 sano jiraa, waa wiil hadda high schoolka dhammeeyey. Inuu iga guuro ma doonayo. Waxan waa lagu fitneeyey. Inaad ii wacdisaan doonayaa, inuu Ilaahay qalbigiisa hanuuniyaan yaan rajaynayaa. Culummada iigu yeer, dhallinyaro ii keen, macnaha team fiican ha la iigu xiro. Wiilkaygii maanta waa la iqabaa," buu leeyahay. Way ooyeysaa maamadu. Walaalkayga qaaliga ah, qurbahan wax kale umaynaan imanin. Maanta hawshaasi ay nagu dhacayso inaan dhayalsanin. Wiilkan wuuba qirtayba, bal wuxuu sheegay kuwo kaloo fara badan inay magaalada ka buuxaan buu sheegay. Carruurteenna maanta kama warhayno, maxaa yeelay macallimiintoodii baa ah, dhakhaatiirtii daweynaysay baa ah, bulshadii baa ah, siyaasiyiintoodii Soomaaliga ahayd baa qaarkood la dabaaldegayaa kuwan qoomuluudka ama LGBT-ga loo yaqaano. Waa wax iska curfi oo normal noqotay, dembiba kuma aha, waddankuu degan yahay bay qaanuunkiisa ku jirtaa. Marka anigu hadda waxaan uu dhiigu ila karayo oon leeyahay muse waxaan ku dhacday ee waddankiisii buu joogaa, adigaana keenay, adigaana ku dhalay, adigaana mas-uul ka ah, adigaana qiyaamaha lagu weydiinayaa, adigaa lagu weydiinayaa meeshii isagu uu ku koray lahaa, uu aabbihii lahaa, oo awowgii lahaa, oo Afrikaan ahaa, oo Muslim ahaa, aad ka soo kaxaysay adigoo talabu risq, adigoo arsaaqad raadinaya. Arsaaqadna Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Dal buu Ilaahay ku siiyey, baduu Ilaahay ku siiyey. Maanta xafladaha magaalada ka dhacaya, xafladdii May, xafladdii Puntland, tii Jubbaland, tii DDS, tii Galmudug, maxay Hirshabelle, annaga xafladaha annaga maxaa naa gala? Ciyaalkeennii gabdhihii daroogo, wiilashiina kuwaasa waa la wada qaaba ka soo wada hadhay. Ciyaalkii yaraa macallimiintii u dhigayey iyo dadkii ay dhex deganaayeen baa saa wada noqday. Annaga halkan waan ku baaba'annay walaalayaal. Runta aynu isu sheegno, runta Soomaaliya ha isu sheegno. War Ilaahay ha laga boqo, war sidan ha la isu dhaamo, war generationkan ha la badbaadiyo, war dadkeennii iyo meelihii aynu ka nimid ha la islaaxiyo. Halkanaa fitanka laga dhisayaa. Dadkii xitaa waddankii deganaa, asbuuc ka hor baan Afrika ka imid, dadkii waddankii deganaa dabka ugu weyn halkanaa laga shidayaa. Intaynu innagu iyaga dab ku shidayno, kuweennii baa innaga naga hoos kacay. Walaalayaal, walaalayaal, arrinta ha lagu baraarugsanaado. War carruurta ha laga warhayo, war caqiidadooda ha la dhiso, war tarbiyadooda ha la hanaajiyo. War Hindida ma aragno, 2 sanana Hindi macallimiin u ahaa halkan oon iskuulkooda wax ka dhigayay. Eeshiyaanka Hindida waxaan ma aragno. Annaga wax nagu soo foofay waa maxay? Annaga ma balaa noo yeeratay? Hawshan xaggee nagaga socotaa? Wax kale ma ahna, waa khayru mas-uulnimada weeyaan. Lacag baa la raadinayaa, adduunyaa la raadinayaa, siyaasad baa la raadinayaa, qabyaalad baa la raadinayaa, qurun baa la raadinayaa. Tarbiyadii awlaaddiini halkan ku dhalatay iyo kuwii yimid halkaas maanta waa naga hoos baxeen. Masaajidka haddaan hor taaganahay baan ku soo leexday. Waxaan ugu imid dhowr iyo toban dhalinyaro oo Soomaali ah oo waddankan ku dhashay oo kutub Sheekh lo Sheekh Sabaan u akhrinayo. Iyagii baan u sheegay, iyagaa yar waa ku raacaynaa, wax yarna sug, wax yar kadib waan bixi doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wiilkaas Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee fara badan ee hadda xaalkooda isbedelay inuu Ilaahay tubta toosan ku soo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Ducada nagu kaalmeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.